Kulankan ay iskugu yimaadeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa dulucdiisu ahayd mid ay ku sheegeen saluug ay ka muujiyeen kasii mid ahaanshaha xisbigaasi, kadib markii ay sheegeen inay ka waayeen xisbiga iyo xukuumadda isuwan ee Kulmiye saamigii ay ku lahaayeen. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in arrimaha siyaasadda ay u daba fadhiisan doonaan Xildhibaan Abiib Cabdi Good oo ah mudane ka tirsan baarlamanka Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen inay taageerada iyo cududooda ay u hibeeyeen halka uu geeyo xildhibaanku.
5000 oo cod ka badan ayaan ka soo saarnay. Weli hal ambalaas ma hayso oo dhaawaca lagu soo qaaday iska daayey iyo dadka xanuunsanaya. Durdurcad waa la mid, ilaa xoor reelkaa ka gaadhsii ilaa edegan ma hayaan dadkaasi xaqii ay lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku u ogaa Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici sidii aan ku soo saarnay. Ha iga tegina maalin maalmaha ka mid oo nagu yidhi baa jirtay oon xisbigii Udub ku biiray aniyo dhowr nin oo kale. Maanta waxba kama hayno wallaahi. Meesha iga soo buuxiyo odhan jiray, meesha wata adeer marane soo buuxiya, kolkuu cid kale waayo markaasaa daf ka soo dhigi jir. Dee kii maanta nagama warqabo, waa kaa reeraha yaryar urursanaya faaradii Xasan Xaajima dhaafila. Waxa weeyi haddaanu nahay beesha reer Cabdille oo xaqayagii aan ku lahayn xisbiga intaasoo sane aan doonaynay lanoo fulin waayo, dee meel alla meesha Ilaahayna badaan yeelaynaa. Somaliland wada xisbi saddex xisbi.
Ahaan reer Maxamed Guud marka laga sheego, lambar one beesha Cabdillah ka ah, una dhabar beeshay, una oo u duur gashay, oo u durjirowday, oo u reer beeshay. Marka maanta yaan lanagu quuqinin. Maanta garab iyo gaashaan baan inaan garab jaagaan xaqayagii lana siiyaan diyaaruna. Waxaan uga fadhinaa xusbiga, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne ku-xigeenka. Xaqaan lahayn haddaan u fadhina. Haddaan weyno yaan lana quuqinin, yaan lana quuqinin. Annagu beel gabanaysa ma yihin, beel cabsanaysana ma yihin, beel muxuu ahaye ma waxaa uga ma yihin. Annagu beel waxaa la yidhahda ma yihin, waan ka ballaadhannahay, waan ka
Haddaan xisbiga Kulmiye ka heli weyno wixii intaa dhan aan usoo tartamaynay, annagu urdiga horaganaynaa xaggaan jecelnahay.
Malaha dee dadkii xisbiga dadka u jiiday, u soo jiidayo, usoo u ololeynayay iyaa malaha wax kala oo anan dee meel kala ka socda. Waa xildhibaanka ilaa maanta, ilaa kolkii ninkaasi deegaanka loo ololeynayay ee ilaa iyo xisbiga xukuumadday raaceen, ninkii keligaa raacay kii oo olaynaya ayuu baabuur kula rogmaday Gaarisa. Suldaan Cabdi Muuse Geelle dhabarkuu ka jaban yahay, dhabarka ayuu ka jaban yahay. Dhakhtar lama geyn, dhakhtar lama geyn, waa lama dili, aflagaadaana loogu sii daray. Waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jirto. Markaas xogaysanay een iswaraysanay, inankaasi waa Kulmiye. Hase yeeshee beeluhu dee waa cabanayaanoo kolley waxbaa la tabanayaa. Wax tabashada la tabanayo xildhibaankii baa u jooga, waa in tabashada la aqbalaa, waa in loogu soo dhiibaa. Waxa la tabanayo waa in loo soo dhiibo wey. Haddaana ninka dadku meesha u jooga waxba loo dhiibayn, muxuu de ka shaqaynayaa ninkolka? Ninku de isagu nima shaqa tegine, ummad baa meesha geysay. Intii Ilaahay ka sokaysa Alla geeya, laakiin ummad baa geysay. Ummaddu waxbay de ka sugaysaa. De haddii ninkoo farabaro goor uga yimaado, soo de mushkilad maaha. Dee waxaan leenahay dowladdu meeshu waxa beelu ka sugayaan waa in wixii loo soo dhiibo oo waxaan codsannay ee tabasho ah aan helo weeyaan. Dee haddii la waayo, halka nagu hogaamiyo noqonaysaa, halka nagu hogaamiyo iyaabay dee iska noqonaysaa.
Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisaan nahay, waan taageeraynaa, iminkana taageeraan haynaa, kana tegi mayno. Laakiin waxaan tabashaan leenahay, wax tabasho weyn baan qabnaa. In badan baanu soo sawiray, waan soo sawiray intaa dhaba. Waxaan sugaynay qaybtayada iyo inaan ka muuqano xisbigana. Dad biniaadamka waxa u galaan inay ka muuqdaan, in laga wada muuqdaana waa xaq. Marka anagu ilaa hadda kama muuqano, ku qarina kama muuqano.
Tu gobol kama muuqanno, tu degmana kama muuqanno.
Si kastaba ha ahaatee, saluugan ay ka muujiyeen taageerayaasha ka qoomamaynaya kasii midaanshaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka gobolada galbeedka Somaliland ay si weyn u hadalhayeen isku shaandhayntii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku sameeyey golihiisa xukuumadda, islamarkaana xilal kor hayo u magacaabay mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo ilaa iyo haatan la leeyahay shakhsi ka biyadiida xilalka kor u hayda. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.